Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale saraakiisha xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dhowaan soo bandhigi doonaan shahaadooyin forgery ah oo loo sameeyey qeybo ka mid ah ardayda ka baxda dugsiyada Somaliland. Wariyaheena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa sheegtay inay qabteen arday kor 100 u dhaafaysa, kuwaasi oo ka soo booday qaar ka mida fasalladii waxbarashada, islamarkaasina aan soo marin nidaamka waxbarashada Somaliland, sidoo kalena dugsiyada sare ku bilaaba shahaadooyin koobiya. Haddaba wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo u weheliyo guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Hargeysa ku sheegay arrintani. Dhanka kalena wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa u digay waalidiinta iyo iskuullada maamulada ka qayb qaadatay in ardayda laga boodsiyo fasalada waxbarashada qaar ka mid a.
Waxaanu dadka u sheegaynaa inaanu iminka haysano qalab aanu ku qabanno ama ku garan karno in ardaygu uu booday oo ka soo booday marxaladihii loogu talagalay, sanadihii loogu talagalay inuu soo qaato. Iminka sanadkan waxaa dhacday arday badan in ay maxay to oo muddo badan soo booday oo iska khasaareeyay waqti badan inaanu qabanay oona imtixaanadii geli karayn, imtixaanadii shahaadiga ahaa ee sanadka kan waanu ka joojinay. Boqolaal bay marayaan tiradoodii, waananu soo bandhigaynaa, waananu ka joog. Waalidiin badan iyo dad badan baana mataqaanaa tacab badan iyo dhaqaalo badani ka khasaaroobay markii sidaasu dhacday. Waxaanu uga digaynaa iskuullada privateka hadday yihiin waa u degaynaa, kuwa dowladdana waanu u degaynaa. Saas leeg maamulayaashooda iyo madaxdooda iyo inta maamushabaa waanu ku ciqaabaynaa oo waxaanu ku marinaynaa mataqaanaa ciqaab khaladkaa ay samaynayaan ay u badheerhayaan. Shahaadooyinkii la forge garaynayey waanu wada qabanay dhammaantood, kulligood waanu qabanay. Shahaado kasta oo la bedelay, ama taariikhda ha la bedelo ama iyada wax yaro waxay ku qoran ha la bedelo, ama magac ha la bedelo, laba magac ha la isdhaafiyo oo markii hore aan la garteen.
Sidoo kalena wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon waxa uu sheegay in imtixaamaadkii shahaadiga ahaa dugsiyada sideedaad ee fasalka dhexe iyo weliba fasalada afraad ee dugsiga sare la geli doono dabayaaqada bisha soo socota ee Juun.
Imtixaanaadkii waqtigoodii baa la gaadhay, imtixaanaadkii shahaadiga ahaa baa sanadka kan baynu gelaynaa. Bisha tan bilaabmaysa dabayaaqadeeda weli maalin taariikhdii weli maanaan go-aamin.
Laakiinsena guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay jirin arday si gaara loogu fiirsanayo, hase yeeshee la sugayo nidaamka waxbarashada dalka iyo weliba heerarka kala duwan ee ay soo marto.
Agaasima nama haysto, kormeer nama haysto, Daawud Garweynaana haysta. Anu waxba ma qabsan karo. Wasaaraddu wasiir bay leedahay, waa kan ka dhawaajiyey wasiirku. Waa digreetadan anagu fulinaa ka xafiis imtixaan ahaan, digreetadaa wasiirkaanu koobi ku leenahay. Qof kasta oo wasaaradda, waax kasta oo wasaaradda ka mida, dee wareegtada wasiirkaa khusaysa. Anagu markaa qaybtayadii un bahay tan aanu fulinaynay, laakiin wax anagu aanu samaysanay awoodna umala xafiiska imtixaanaadku inuu ardayda Somaliland imtixaan ka joojiyo. Cid inaynu dad noqono riyaliisa runta ku dhaqma. Bootintana siduu wasiirku ka dhawaajiyey, bal Google-kan aad ku imtixaamantiin dee malaha wax kaluun baad gashaane galo oo adduunyada meel 3 sano lagaga baxo ama meel la wada dhigto standard 8 iyo form 1 midina ma jirto.
Waxaana la filayaa in wasaaradda waxbarashadu go'aamo ay hore u soo saartay iyo weliba kuwan maanta sheegtay inay ku dabiqi doonaan dugsiyada iyo weliba cid kasta oo samaysa in ardaydu samayso booditaan ama ay dhaafaan nidaamka waxbarashada dalka. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.